Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa waxaa jira dagaal diblomaasiyadeed oo culus oo daha gadaashiisa ka socda, kaasi oo u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya, kaasi oo salka ku haya xiisada dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed u dhexaysa ee hadda xaaladeedu ay taagan tahay. Dhinaca Itoobiyana waxaa soo baxaysa in ay wado qorsho iyada iyo Imaaraadka, kaasi oo la doonayo in Somaliland lagu aqoonsado. Arrintaasi ayaa soo baxaysa oo halis kale ahaa. Dhinaca Soomaaliyana waxaa la sheegayaa in Soomaaliya ay qorsheynayso in safiirkii dowladda Etoobiya Soomaaliya u fadhiyey ay eryeyso, keedina ay soo qaadatay ama ay dhinacaasi laga soo qaaday. Wararkaas ayaan eegi doonaa iyo halka uu wax maraya iyo weliba xiisadan halka ay caga dhigan doonto. Saaxiibka Jaamaca dhinaca ka fadhiya, Jaamac, soo dhawow. Soo dhaweyn kadib, dagaal diblomaasiyadeed baa bilowda dabcan. Etoobiya iyo Xasan waa kala dhaqaaqeen, waana wixii la filayay. Bal soo dhawow, isaga wuxuu jiraa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Dhowaan bishii yacni hore dabayaaqadeed, Xasan Sheekh iyo maxaan ku Abi iyo ninkii la dhihi jiray Geelle oo ku Addis Ababa ku kulmay, waa tii adigu la kala tegey iyadoon waxba laysku waafaqin. Xiisadda Koonfur Galbeed markii ay soo baxday ee ay maxaan ku idhaahdaa to bilowga ahayd, Xasan Sheekh waa kii labada kacbood, labada kabood gacmaha kusii qaatay ee Addis Ababa iska xaadiriyey. Abiy Axmed Cali, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, waa kii diiday in uu qaabilo ama la kulmo ee yidhi: "Adeer gacali, anigu shaqo kalaan haystaa, hawlahaaga Addis Ababa haddaad wax ka gadanayso oo dukaamaysi u timid gida ka dukaamayso, meesha waa magaale." Adugu markii dambe waxaa la kulmay ninka la yidhaahdo Ridwaan Xuseen, agaasimaha hay-adda sirdoonka dalkaasi Etoobiya. Xasan Sheekh cabashadiisiibuu u gudbiyey iyo sheegashooyinkiisii oo yani uu ka sheeganayo maamulka Koonfur Galbeed, isaga oo dalbanaya markaa Etoobiya inay ka caawiso oo ku garab gasho sidii maxaanku idhaahdaa to Lafta Gareen looga takhalusi lahaa, mid ay ku wada qanacsan yihiin, yacni haddii loo baahdo Etoobiya ay wadato in maxaanku idhahdaa la keena meesha.
Koonfur Galbeed ka
Oo yacni waa tii Aadan Madoobena isna uu meesha tegey ee uu yidhi, maxaanku idhahdaa Ethoobiano, anaa idinka fiicnaanaya wixii hore oo dhan oo dad nool nool iyo maxaanku idhahdaa wax walba isugu kiin dari doone aniga iga dhiga madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waa kuwii yidhi: "Orod horta meesha ay tag." Xasan markii uu dacwadiisii iyo dalabaadkiisii gudbistay, sida xogo diblomaasiyadeed oo rasmiya ay sheegayaan noona xaqiijiyeen, agaasimka sirdoonka dalka Etoobiya wuxuu yidhi: "Niyahu, waa mahadsan tahay."
Hay Xasanow.
Ha, aad baa u mahadsan tahay. Annaga horta dal Etoobiya la yidhaahdaana, adiguna dal Soomaaliya la yidhahdaa tahay. Ciidamada iyadu waxay meesha u joogaan caawin ummadda Soomaaliyeed ay caawinayaan iyo la dagaalanka argagixisada, taasi oo aan qayb kaga nahay yacni Midowda Africa howlgalkiisa. Annaga wax gaara oo gooniya yacni oo maaragtay to hadda aan ka leenahay Soomaaliya oo sii buurani ma jiro. Arrimaha gudaha ee dhexdiina ana hadda ka hor baan gallay, ciidamadanadana eed loogu soo jeediyey oo kalsoonidii shacabka reer Koonfur Galbeed yacni ay khatar gashay. Annaguna meesha waxaan ku joognaa ogolaanshaha shacabka iyo kalsoonidoodaan ku joognaaye, meesha annagu xoog iyo indha cadays kuma joogno, maalinna kuma joogi karo. Somaa garan? Dhibkii doorashada Koonfur Galbeed oo aanu xilligaasi dowladda federaalka ah ku gacan siinay ayaana ilaa iyo hadda ka soo kabanin ama ciidamadanadu ayna ka soo kabanin. Mar labaadna diyaar uma nihin khalad siyaasadeed in aan gallo oo annaga iyo shacabka reer Koonfur Galbeed aan maxaan ku idhahdaa to kala irdhowno. Horeydii yacni dhibkii u dhacay ama kalsooni darradii xilligaasina soo gaadhay ayaa weli raadkeedii iyo boogihii ka dhashay aan dhayaynaa. Marka niyahow, annaga arrimaha dhexdiina ah annaga hanala soo gelin. Lafta Gareen iyo idinka ama heshiiya ama isdagaala, wax annaga noo yaalla ma aha. Somaydaan garan? Marka shaqadiina qabsada annaga ha nagula soo galgalanina howlaha dhexdiina ah. Oday Xasan Sheekh intaasaa dhagaha loogu dhibciyey, warkuna intaasu ku dhan yahay baa leeyahay. Soomada garan? Danaha qabso. Xasan habeenkii ma seexan.
Kolba hadduu Ridwaan Xuseen la kulmayey, muxuu maxaad u diri waay?
Dee maha miisaan Maya, waa gacantii ma aamina Xasan Sheekh, cidna kuma kala soona.
male. Mise kawan ka duldhacay aabihii buu waayay?
Oo wuxuu moodaya hadduu Mahad meesha yimaado inuu lacag soo qaato.
Ethiopia waxba lagama soo qaatay.
Ya haa, hadee laakiin saasoy tahay.
Ethiopia waa qabri.
Xasan wuxuu isdhihi maha lacag buu qaatay, reer lacagtii keen. Mahadna hadduu dhaho ma soo qaadan, Xasan ma yeelaya. Maxay tahay buu kuleeyahay, maha meeshii markii la tago lacagta waa la qaataa, dadka dibadaha lacagaa laga helaa. Wixii Ethiopia iyada baahan oo maxaa cirka iska haysay, booladna lacagna ma bixisa hadday wax walba hayaan. Marka laakiin dee aqoon la'aan baa la yidhaahdaa. Xasan Sheekh Itoobiyada uu ku ordayo waa tii si walba u bahdishay, oo bahdilkii ugu dambeeyey iyo xumaatadii ugu dambeysay iyo dhibkii ugu dambeeyey uu kala soo kulmay. U malayn maayo hadduu qof damiir maba laha, laakiin u malayn maayo, dhihi maayo. Haddana isagoo taagan baad arkaysaa. Nin naxa ma aha Xasan Sheekh.
Odayga duruufta ka adag.
Ya.
Dambiisha.
Ma waa nugul waay. Nugul waay. Qofku hadduu nugul yahay, fiir, qofku inuu gegsado, adkaysto, maxaan ku isxaajiyo saacado iyo ku fiican tahay, laakiin isagu waa qof jilicsan wa.
Waaya, markuu soo laabtay Ethiopia ay saa ku tiri, muxuu sameeyey hadda?
Dee muxuu samayn lahaa? Si u huursanaa. Shalay buu soo baxay, soo ma ahayn? Markuu lahaa lacag baa iga maqan, laftigareem igaga maqan. Calaa ayati xaal, Xasan Sheekh iyo kooxdiisu waa kulmeen. Waxaa loo yeedhay markii hawshu ay sii adkaatay, yacni dabcan maanta 29-kii wey, 25-kii bisha waxaa loo yeedhay safiirka Etoobiya. Habeenkii yani 26-kii soo gelaysay. Waxaa la yidhi, niyahow, seed wax u wadaan dagaalkan? Ciidamadiinu inay ka qayb qaadanayaan bar xogteeda haynaa, raallina kama nihin, meeshana nabad ilaalin baad u imaateen. Waxaan rabnaa dee inaad iscadaysaan idinka Etoobiya. Wuxuu yidhi, iscadaynta waa maxay? Soo Xamar muuna tegin Xasan Sheekh, soo Addis Ababa ma tegin? Caddayntiisa isagu ma wato. Teeda kale, annaga tuhun baan qabnaa buu yidhi.
Oo muxuu yahay?
Tuhunka aan qabno, meeshan Masar baa maraysa, hubkii Masar iyo ciidanka saraakiishii Masar ayaa meeshan ka howlgelaya. Somaa garan? In Masar marka la geeyo Baydhabo, annaga ma aqbalayna buu yidhi, marna ma aqbalayo. Waxaad ka badin wadaan yeela, wixii idinka dhexdiina ah waa goonidiina, laakiin tan ma aha mid idinka idinku kooban. Arrintaa markuu yidhi waa la kala tegey. Xasan iyo kooxdiisu waa isu yimaadeen. Waxaa hadda la wadwadaa oo laga fakerayaa yacni in safiirkii Soomaaliya waa loo yeedhay baa la yidhi, Addis Ababa jooga, oo maxaan ku yidhaha, daraad baa loo yeedhay, uu soo xaroodo. In kan Addis Ababa jooga, Sulaymaan Dadefo, wax noocaasa la yidhahdaa, bahal waxaa weeye Orom ah.
Waa ninkii Somaliland oo lan jiray wey.
Ha, in la eriyo isaga, laakiin dee ku dhaca armayna lahaynba.
Kolba hadday kooda soo xaraysteen, soo kama horre kan eriyaan?
Maya, adoon kan eriyin baad ka kala marka dadaalada diblomaasiyaddu markay jiraan kaa u yeedhanaysaa, caradaada ku yar muujinaysaa. Kana waa kii ugu dambeeyey. Haddii la ciidankiisii baa jooga meesha, somaada garan, Baydhabo u fadhiisanaya, maxaa dhiba u jira? Safiirka Baydhabo noqonaya halkaas jooga.
Kan Itoobiyaanka.
Ha, haddii la eriyo Baydhabo iska tegaya.
Baydhabo weli waa Soomaaliya dee.
Dee haa, Etoobiya joogta soo maaha? Markay Baydhabo ka bixiyaan ciidanka Etoobiya, markaasuu baxaya. Ciidankeedii baa jooga meeshan, haddana waa eryeynaa bay kuleeyihiin, persona non grata baan leenahay bay yidhaahdeen. Dee persona non grata waxaa la yidhahdaa markaad itaal leedahay, markaad aragti leedahay, markaad vision leedahay, marka la fahmayo waxaad diideyso iyo waxaad dooneyso ayaa la qaataa go'aamo masiiriya ama go'aamo siyaasadeed. Hadda waxa oo dhan waa iska laablakac weeye, waa iska laablakac.
Farmaajo sokii hadda ka hor kii eriyey kii Qaramada Midoobay.
De haa, Farmaajo meel buu u socday, hadaf buu lahaa, ujeed buu lahaa, siyaasad buu lahaa.
Qolada meel ma socota miyaa?
Meel looma kuwani waxaa weeye maba yaqaanaanba waxay ka shaqaynayaanba, dad fahmayaba maa waxay ka shaqaynayaan. Fiiri, waa dad lacag raadinaya. Aroortii markay soo kacaan nin walba qandi maran buu soo qaadanaya oo rabaa inuu lacag ku guro. Safiirka Etoobiya isagiiba baahan bay beesa ka rabaan.
Waayahay, baashu marka halkaasay maraysa. Waayo, mar walba oo Xasan iyo Etoobiya isku dhacaan, Xasan dhinac kaluu aadaa oo Etoobiya col yihiin, waa Masar oo kale. Yuu waxa weeye yuu dhag garabka saaraa. Itoobiyana marka waxay samaysaa meel kaloo iyadana ay ka xanuujin karto, xagga Somaliland bay aadaa. Bal Somaliland hadda maxaa ka socda?
Intaan Somaliland la aadin, Xasan xalay wuxuu isugu yeedhay diblomaasiyiinta jooga Muqdisho oo yacni uu u yeedhay. Diblomaasiyiinta wax kale looguma yeedhayo.
Maxaa loogu yeeraya marka?
Wax kale uguma kama uu rabo. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Etoobiya dalka ha nooga baxdo oo safiirkeeda ha qaadato.
Hadda ka hor waagii Jubbaland mar baa la yidhi.
Haa.
Wixii
Soomaaliga haa, balikaadiye. Itoobiyana asaga saxiixiisay ku joogtaa.
Xasan ah?
Haa.
Oo goorma saxiixay?
Oo markii Axmed Madoobe isdagaalayeen, soo mar muuna qaylqayliyin, soo muuna dhihin ciidamada Etoobiya yacni mandate cusub lama siinayo? Asagaa haddana u saxiixay. Somaa garan?
Marka saxiixuu ku laaban rabo.
Qolyahan marka u yeedhayna wax kala dhihi mahayaan. Adeer gacli, annaga ciidamadan waxba nagama gelin. Ciidamadani waxay hoos tagaan IGAD iyo Midowga Africa. Soo gara, labadabana saxiixaagii baa yaalla aad ku aqbashay. Halkaas aad baa laleeyahay. Inta uu ugu yeedhayo waa intaa. Safiirkanna awood iyo karti uu ku eriya male. Hadduu run sheegayo ha caydhiyo safiirka. Uu leeyahay waa cayrinaya, haddana ka cabsanayo.
Soo ma cayrin karo?
Ma cayrin karo. Hadduu ku dhacaa leeyahay, fiiri, qofka bini aadamka ah inuu ku dhac leeyahay fiican. Xasan ku dhacaa ma laha. Xasan wuxuu rabaa ugu yaraan, wuxuu rabaa, fiiri, hadday suuragal tahay inuu xoogaa lacag ka gilgisho.
Yuu gelgelin?
Etoobiyaanka. Etoobiyaankiina beesa ma hayaan.
Itoobiyaanka, Xasan, Itoobiyaanka ma yaqaana miya? Ila Itoobiyaanka waxba ma hayaane.
Hadda haahe, fiiri, iimaan la-aantaa wax walba fiiri.
Odayga
qofkani waxba ma hayo. Markaad hunguri xun tahay oo qof bilaa cibaara aad tahay, qofkani wax ma hayo iyo qofkani isagaaba kaa daran oo baahan, ma xasuusanaysid, xasuustaa ma yeelanaysid. Odan isagu caqli aan lacag ahayn male.
Waayahay.
Beesa unbuu raadinayaa, soo maaha? Beesadii marka meel walba waa ka deeyaya. 10 goor buu kugu soo noqonaya, kuleeya ma haysaa beeso, walax dhanana ma haysaa, wax uun ma ka haysaa?
Waayahay.
Soomaalia gara. Marka nin dan iyo dowladnimo iyo maxaan ku idhahdaa to wax iska celin iyo difaac iyo sharaf iyo karaamo, yacni uma xisaabsana waxaas oo dhan. Shilinkaa u xisaabsan, shilinkaa unbuu raadinaya Etoobiya in la gilgilo, xoogaa lacaga inuu ka helo, maxaan ku idhahdaa to xogaagaa lacagta ana uu maalmo ku maaragtay firigfirigleeyo ku moodo oo uu yuu doonaya.
Waayahay. Etoobiya marka ba waddanka iga baxa, waan ka baxaynaa, hool lacag ba La dhihi.
Ya. Maya, in la yidhaahdo aan wada hadallo, wada hadalkaasa lacagta kasoo dhex baxaysaa.
Waayahay.
Lacagta ma baa lagu soo Etoobiya umalaysa inay beesa bixinayso?
Waayahay, su-aasha daa aan ku weydiiyey bal ku soco.
Yacni mar kasta oo yani Xasan iyo ama dowladda Soomaaliya isqabtaan, waa run, Etoobiya waxay isku daydaa inay meelo kale ka wareegto maamulada ay ku dhex marayso, gaar ahaan yani kuwa marka ay isleeyihiin kooxda Xamar joogta way ishayaan.
Maxaa ka socda? Haddii ay isqabtaan. Waaya.
Haatan sida xogaha aanu ku helayno, maalmihii lasoo dhaafay oo dhan, muddo ku dhow yani 5 maalmood ama toddobaad ba iska dheh, Ridwaan Xuseen, madaxa hay-adda sirdoonka dalka Etoobiya, ayaa laga sheegayay magaalada Hargeysa inuu joogo.
Muxuu ka qabanaya?
Sidoo kale mas-uuliyiin ka socota dowladda Imaaraadka Carabta, gaar ahaan maxaan ku idhahdaa to la taliyaha madaxa maamulka Imaaraadka Carabta ayaa meesha Hargeysa yaa ku kulmay. Waxaa laga wada shaqaynayay oo laga wada maaragtay doodayay in hal mar ah la aqoonsado Somaliland.
Waa marka waa Etoobiya iyo
Iyo Imaaraadka Carabta iyo weliba yani dalal kale oo Hindiya iyo ay ku jiraan, in maxaan ku idhahdaa aqoonsi la siiyo Somaliland. Haddana xoogaa dib baa yar la isu dhigayaa oo Etoobiya waxay yar jeclaan lahayd in laga horeeyo Oo iyadu safka labaad aysan gelin, soo garan, ee ay ka horeeyaan Imaaraadka Carabta iyo Hindiya.
Oo cid ka horeysa.
Imaaraadka Carabtuna taa kuma dhacayo. Waa la joogaa, waa la wada hadlayaa, waxbaa la qiimeynayaa, waa la odorosayaa, waxaa la fiirinayaa. Marka Xasan Sheekh baa ragaadka lagu sii fogeynayaa, inuu isagu ficil qaadaa la rabaa marka. Ciidanka dalka Etoobiya ee ku sugan Soomaaliya warqad bay qoreen ay u gudbiyeen Midowda Africa, AU-da, taliska ciidanka ATMIS waxaa la yidhaahdo, kan Qaramada Midoobay UN, UN walba wax noocaasa la dhahaa, UN teams wax noocaasa loo soo gaabiya, ayay dhammaantood waraaqa u geeyeen.
Maxay leeyihiin marka?
Ciidamadii Baydhaba loo soo wado Al-Shabaab bay soo dhex mareen baa layidhi. Habeen hore markii magaalada Baydhaba ay joogeen, yacni ciidankii Etoobiya ee Burxa kaba joogay waxay yidhahdeen, "Aa, ma Shabaab baad soo dhex martay? Ha naga fogaada, ka baxa magaalada," yidhahdeen. "Haddii kale diyaaradaan dalbanaynaa, naga baxa." Soo gara, taasaa ku qasabtay inay baxaan oo ay magaalada ka fogaadaan. Ciidankiibaa hadda Baydhabo ku jira, yaa kusii jeeda oo Baydhabo aadaya, soo maaha?
Shabaab soo dhex maray.
Oo Shabaab soo dhex maray. Ciidanka marka Shabaabka soo dhex maray, dee iyagiyo Shabaab waa isku mid, waaba Shabaabkii baa la socdaba. Annagana Shabaab baan meesha u deganayn, Shabaab baa marka nagu soo duwa. Ha la ogaado, yani ciidankaasi waa Shabaab. Wax allaale iyo wixii meesha ka yimaadana mas-uuliyaddeeda annagu shuqul kuma lihin. Ciidan Shabaab soo dhex maray hadduu Baydhabo soo weeraro, qaarkaan isgelinaynaa.
Halkaas lasma oran karo marka Etoobiya waxay xalaashanaysaa ciidankan.
Dee haa.
Layntooda.
Dee waaba Shabaab, waa run, waa run.
Shabaab maahe, waa Soomaaliya.
Waa run, ma Shabaab see usoo dhex mareen haddayna Shabaab ahayn?
Hadda heshiis ku dhex maray Soomaaliya.
Fiiri, heshiiska maxay kula heshiin karaan Al-Shabaab?
Dee lacag baa la sii malaha.
Ya marka waa isku mid wey.
Lafta kale
Qaade iyo qarshe, fiiri, qaade iyo qarshe waa isku mid. Ka meesha soo maray iyo ka soo mariyey waa isku mid. Wax farqiga u dhexeeya male. Itoobiyana taas xaq bay u leedahay in ay, maxaan ku idhahdaa, jawaab ka bixiso, sababtoo ah de adigu haddaadan Shabaab ahayn, see meesha usoo martay? Haddii adiga Shabaab ku badbaadiyey, aniga una uu idilayo, ma caqligaadi fiiri, caqligaaga badan baa la yidhi, macrifadaadu yareeya. Haddii caqligaagu fara bato, macrifadaada yaraanaysa, adeer gacaliye. Meeshan waxaa weeye caqli aan shaqaynaynin oo aan laisla fahmaynin oo, maxaan ku idhahdaa, cid aqbali karta ayna jirin yaa meesha ka socota. Calaa ayati xaal, Etoobiya waxay dadaal ugu jirtaa Somaliland inay aqoonsi u hesho oo Xasan ku karbaashto. Somadan gara iyaduna ama ku dhiiratay ama ku dhiiran doontay. Somadan fahmin? Oo xaqiiqdu waxay tahay hadda fursaddii lagaga faa'iideysan lahaa Soomaaliya ee lahaya. Daba waxay dhihi kala saara qarannimada iyo Xasan Sheekh. Waa sax, qarannimada iyo Xasan Sheekh way noo kala saaran yihiin. Soomaaliya iyo Xasan Sheekh way noo kala saaran yihiin. Dowladnimada iyo, maxaan ku idhahdaa, shaksigu way noo kala saaran yihiin. Laakiin asagaa ka shaqaynaya, asagaa hogaamiye kooxeed noqday meeshuu madaxweyne qaran noqon lahaa. Soo garan? Qaran Soomaaliyeedna ma matelo, mana mateli karo, awoodeedna male, itaalkeedna male, aragtideedna male, fahankeedna male. Yani maxaan ku idhaha, qof maxaa mas-uuliyadda uu hayo qiimeyn karana ma aha. Qof shilin doonaya, qof lacag raadinaya oo, maxaan ku idhahdaa, wixiisu beeso iyo baahi joogtaa ay tahay, yani waa la dareemi karaa. Tani marka waxay horseedaysaa inta isaga lagu mashquulsan yahay in laga faa'iidaysto. Ee ma nihin dad fahmi waaye qarankooda difaaciisa. Ma nihin qof ku xumaynta Xasan Sheekh yacni uga tillaabsada dowladnimada ma nihin, laakiin asagaa wax walba hadlaynaya. Ma isagaa xumaanta uu samaynayo ayaa ka badan xumaan kaste. Maanta Al-Shabaab isagaa ka xun, Etoobiya isagaa ka xun, cadow kaste oo Soomaaliyeed isagaa ka xun, sababtoo isagaa maanta maatadii Soomaaliyeed weeraraya, isagaa maanta doonaya inuu daadiyo dhiig Soomaaliyeed oo maalayacniya. Soomaa garan? Ninku dilayana, ninku dilaya oy ka go-an tahay inuu ku dilo, qoriga usoo qaatay oo, maxaan ku idhahdaa, usoo dhafray oo habeeno badan usoo socday, adeer gacaliya, hadee waa dulinimo haddaad ka hortegi weydo, iska celin weydo, sifo kastoo isaga celin karto. Maanta Turkiya iyo Masar buu wataa. Turkiya iyo Masar maxaa Soomaaliya ka yaallo uga dhex dagaalamayaan? Waay haddii ay dad walaalo ah oo islaama yihiin, arrimaha Soomaalida faraha kala baxa. Maxay koox u cayilinayaan, kooxna ugu duulayaan? Cadow soo gar. Qof kasta oo Turki iyo Masaari ah waa in sida, maxaan ku idhahdaa, to ugu inkaaran loola macaamilo wey. Ayagaa isbaday, iyagaa iskeenay. Markay Turki iyo Masar xagga kasoo saftaan, xaggana Kenya iyo Etoobiya kasoo safanaya. Laash stare baa la yidhahdaa. Markaa yaa keenay? Fiiri, yaa keenay? Madaxweynihii qaranka Soomaaliya oo intuu dadkiisa isku wadan lahaa cadow iyo balaayo usoo kaxaystay, oo xitaa garan waaya idinku isla meeraysta, yaan balaayo kale idin dhex idinka faa'iidaysanin. Qofku wax uun inuu ka fekeraa la rabaa, wax uun inuu reeban karaa la rabaa. Ma kala hadhin, ma kala hadhin, mana kala hadhin. Mar hadduusan kala hadhayninna, adeer gacaliya, waxba loo reeban mahayo. Qofku markuu calooshiisa ku tuso waa la iska celiyaa. Xasan Sheekh, Turkiga, Masaarida, wax kasta oo la socda waxa weeyaan waxaa duulaan lagu yahay reer Koonfur Galbeed. Waxaa la doonayaa ciidanka Masaarida Baydhabo iyo Xudur iyo Waajid in la geeyo. Somaadan garan? In halkaas Etoobiya lagaga duulaa la doonayaa.
Marka maxaa lagu
Somaadan fahmin? Itoobiyana caqligeeday qabtaa. Somaadan garan? Meesha waxa loo socdo way fahmaysaa. Raxan weyn inaan loo soconin iyadoo waa dareemaysaa. Maxaa Turkiya iyo ka yaalla Masar, Baydhabo iyo, maxaan ku ihahdaa, Xudur iyo Waajid maxaa ka yaalla meesha? Danaa la kala leeyahay. Nin walba marka tiisu difaacanaya danihiisa. Inagu inagaa istaraatiijiyad yeelan weyne, innagaa madaxweyneheenii uu noqday, maxaan ku idhahdaa, qof isaga isla meeraysta oo calooshiya la ciyaar ah oo aan qarannimo iyo dowladnimo iyo, maxaan ku idhahdaa, to yacni dalnimo midnaba aan ka fekeraynin, oo keliya hebel dil, hebel xidh, hebel iska celi. Maanta waxaa xilkii laga wareejiyey odaygii ahaa, muxuu magaca lahaa?
Taliye Shub.
Taliye Shub baa laga wareejiyey.
Ma joogo meesha.
Meesha Mauna imaanin, waa maxbuusa, waa xidhan yahay. Muxuu ku xidhan yahay? Sabab?
Xasan baa la weydiin.
Dee lafta gareen baad sodog u tahay wey gabadhaada, maxaa iska galay?
Wuu taageersan yahay.
Ya dee yeelku ma siyaasad baad da fiiri. Dalkan haddii caqli qof leeyahay lagu maamuli lahaa, Siyaad Barre joogi lahaa.
Anaa horta kuu sheegaya, qof kasta oo Soomaaliyana waa inuu ogaado, haddii caqli qof leeyahay, kii caqliga saliimka a lahaa, kii waxa maanta aan haysano dabayaaqadooda u sameeyey Soomaali, wadooyinka la maraya iyo guryahan lagu shaqaynaya iyo daarahan dhisan iyo dabaqyadan la arkay ee Xamar ku yaalla, ee meel walba ku yaalla, ee Hargeysa ku yaalla, Burco ku yaalla, Baydhabo ku yaalla, Kismaayo ku yaalla, Garowe ku yaalla, maxaan ku idhahdaa, Boosaaso ku yaalla, ee Jawhar ku yaalla, ee Gaalkacyo iyo ku yaalla Dhuusamareeb, kii dhisay ee wadooyinka noo dhisay ee ceelasha qoday ee iskuullada lacag la-aanta ah iyo caafimaadka lacag la-aanta ah iyo waxbarashada lacag la-aanta ah Soomaali gaadhsiiyey ayaa caqligiisa nagu maamuli lahaa. Oday maxaan ku idhahdaa inta iska soo kaco oo maxog iyo digir iyo wax isku soo daro, maxaan ku inta iska yimaada meesha caqligeegan kugu xukumaya, cid laga yeelahaya ma jirto. Xaqiiq wey, qiimo kasta oo ay ku kacayso dhulkaa la isla goynayaa, ma shaqaynayso. Adigu ama Turki soo kaxayso ama maxaan ku idhahdaa maxog soo qodo, meeshaa doonta soo mar, waxaa doonta soo samee, haddaad tabar iyo itaal leedahay u kaxayso, maxaan ku idhahdaa, Turkiga iyo Masaarida u kaxayso, Aadan Yabaalo xore.
Waayahay, hadda dhaqaaqyadan Etoobiya iyo Imaaraadku ay wadaan ma qorshe la doonaya in Xasan qorshihiisan xagga koonfurta lagu dhabarjibiyaa?
Ha, Masar baana wadda.
Ya.
Masar baana wadda. Turkiguna waa taageerayaa. Turkigu waa taageerayaa oo yacni Xasan buu heshiisya la galay. Haddii madaxweyne kala yimaado, armaa heshiisyadii lagaa kala tuuraa buu heshiisya xaaraana oo aan la ogeyn waxa ay yihiin oo qarasoodi ah oo 98% khayraadkii Soomaaliya mid bad ku jiray iyo mid berri ku jirayba Turkiga loogu wareejiyey ayuu Turkigu haystaa. Cid aqbalaysana haddii madaxweyne kala yimaado heshiisyadii dib baa loogu noqonayaa. Turkigu taasuu diidayaa. Xaaraan quutahanuu rabaa inuu la quuto xaaraanta oo Soomaaliya khayraadkeeda boobo. Ma dowlad baa dowlad gargaarta? Dowladdu dowladdu ma helisade. Meesha danaa la isdhaafsadaa. Turkigu dal dayacan oo maxaan ku idhahdaa aan dan laga lahayn oo ka horjoogaha looga dhigayna uu yahay qof shilinka lafaca ayuu arkooday. Isagu marka inuu sii jooguu rabaa. Awal hore Turkigu waa iska ilaalin jiray siyaasadda Soomaaliya, laakiin hadda dee tuug meel degan ma waayaa la yidhi. Meel degan buu helay, dal degan buu helay, dowlad dhan oo degan buu helay, khayraadkii iyo wixii baa la qiimeeyey. Turkiga waxaa usoo baxday balaayiin dollar iyagoo sanado ku macaashay. Soomaaliyana koob shaaha aysa cabin. Si marka teedii ay u hirgeliso in Xasan sii joogay rabtaa, dariiq kasta oo Xasan kusii joogi karana Turkigu hadda waa maraya, waa ku qasban yahay, sababtoo adanihiisa ayaa ku jira dhaqaale. Muhiimadda marka waxay tahay, annagana taasaan rabnaa in laga hortago. Turkigaan rabnaa heshiiskiisa in la kala tuuro, Masar baan rabnaa heshiiskeeda xaaraanta ah in la kala tuuro, somaa garan? Proxy war baan rabnaa inaanu dalkayaga ka dhicin, soomada fahmin? In maatada iyada lagu kor dagaalamaan diidaynaa. Xasan waxaan leenahay adiga iyo wixii ku taageersan soo kaxayso, laakiin Turkiga iyo Masar u kaadi. Kuwana waxaan leenahay u kaadi. Hadduu soo kaxayso soo ma aha welidinkuna waxaa laaliya Bortuqiis iyo waxaad u yeerataan Burundi iyo cid walba oo ay suuragal tahay. Meeshan waxaa weeye ha lagu dagaalamo, lama kala adkaanayo. Fiiri 75 jirka Xasan Sheekh eele intaa dalkan joogay eelaha qurbo kuma soo maaragtay noolaane ee brofesorka sheeganaya ee maanta duulaanka ku ah awlaad iyo ilmo Soomaaliyeed, caqligiisu muxuu yahay? Maxay kula aaway aqoontii, aaway caqligii, aaway joogistii? Fiiri, kaasoo kale waa la iska celiya. Marka qof hadduu qofku iswaalo 200 oo goor baa la iswaalaa.
Aad u mahadsan.
Soo garan? Hadduu isdhaandhaamo waa maxaan ku maariyaabaa la iska dhigaa. Meeshan qaab kaste oo Xasan Sheekh loola dagaalami karo waa in loola dagaalamo. Waa in cadowga Soomaaliyeed ee isagu uu hor socdo ee uu koow cadowga Soomaaliyeed waa Xasan Sheekh, cadowga ummadda Soomaaliyeed waa Xasan Sheekh, cadowga maxaan ku idhahdaa dowladnimada Soomaaliyeed waa Xasan Sheekh, cadowga qaranka Soomaaliyeed waa Xasan Sheekh, cadowga jiritaanka dalka iyo dadka Soomaaliyeed waa Xasan Sheekh. In laga hortago, lala wada dagaalamo oo aan waxba loo reebanin baa reer Muqdisho ayaana la rabaa. Ayagaa masiibada ugu badan ay haysataaye inay heryada iska tuuraan. See oday miskiina oo aan waxba la joogin oo shalay xilka loo dhiibay uu maanta suu doono u yeeli karaa? Xasan Sheekh maxoog buu ku yimi? Maxirfad buu ku yimi? Farmaajaan isku dhaafinayna, wuu dhaamaa baan islahayn, shalay waxbuu soo arkay baan islahayn, mucaarad iyo muxaafad labadaba wuu soo noqday baan lahayn, waa oday waayeelahaan lahayn, waa macallin baan lahayn, wax badan baanu maaragtay fiirinaynay. Laakiin maanta iimaanku iska qaaday soo maaha? Dadkao dhan iimaanka waa inay iska qaadaan, lala wada dagaalamo.
Aad baa mahadsantahay. Waa hagaag, intaasaan qodobkana kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.